Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mo Forex. Haddii aad maanta ku soo boqoto, waxaan ka codsanayaa inaad like iyo share iyo subscribe waa cusubid. Maanta waxaan rabaa inaan barbardhig ku sameeyo FundedNext iyo Funding Pips. Labadan company waa isku egyihiin, zaaid isku dhow yihiin, magac ahaan isku dhow yihiin, isku wadan oo ku yaalaan xoogaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad confuse ku qaadid markaa ku cusub tahay. Marka insha Allah labada aan isla fiirin doonaa, midii ku habboon aad qaadan doontaa. Ani labadaba waa ku trade gareeyaa, waa haystaa, laakiin adiga doorashadii adaa iskale, meesha aadays aday ku taala. Laakiin waxaan ku tusin doonaa sida u fiican iyo marka la gadanayo iyo akoonka la gadanayo iyo mid ugu qiimo jaban iyo mid oo payoutka uu ku fiican tahay. Waxyaalo badan ay ku fiican yihiin aa jirto, labadaba ay ku fiican yihiin. Marka insha Allah labadaba is fiirin doona hadduu Ilaahay idmo. Soo raac insha Allah. Halkan waxaa ii muuqato hadda Funding Pips ayaa ii muuqata hadda. Halkan Funding Pips noo saaran. Funding Pips markaan fiirin tusaale ahaan oo aan kasoo qaadano, tusaale aan kasoo qaadano, hadda waxay bixisaa qofkii aan hore akoon ugu gadan, waxay bixisaa 20% inay siiso oo discount inay siiso. Okay, akoomada ay bixiso maxaa waaye? Akoomada ay bixiso kuwa aan, maxaa lalahay, challenge la'aan la sameeyo iyo kuwa challenge la sameeyo, labaduba haystaan. Akoonkooda waxaa ugu yar 5,000, waxaana ugu badan 100,000. Okay, intaas waxaa waaye waa isla fahanay. Tan ugu muhiimsan taas waaye. Marka intaas markaan intaas inaan ku duulaan rabnaa, 5,000 aa u badan, 5,000 aa ugu yar, 10,000, 25,000, 50,000, 100,000. Haddii 100,000 ka badan aad rabtid, waxay noqonaya 100,000 kale inaad gadatid, laakiin limitka la ogol yahay ilaa 200, 300 waaye. Laakiin waa umaan doonaa kaas, laakiin hadda muhiimad maahan. Muhiimad waxaan rabaa meesha ka bilaabi lahayd. Marka ma tahay qof oo suuqan oo profitable ah oo lacag ka sameeya? Haddii jawaabta haa ay tahay, jawaabta hadday haa tahay, isku day akoon inaad furtid, akoonada midda ugu raqiisan inaad furtid, midda ugu jaban inaad furtid. Kadib maalin midda kale aa u gudubtid ilaa 100,000. Ha u gudbin adoo kan gadan karo, ha aadin kan. Haddii lacagta haysatid, xataa 100,000 aa haystid, isku day in laba xabo oo 25 aad gadatid ama saddex xabo oo 10,000 aad gadatid, si lacala haddii mid kaa gubto, midka kale uu kugu save garoobo. Taas kulley waxay iga tahay talo. Tan waa 5,000 ilaa 200 iyo 200. Markaan fiirino FundedNext akoomada ay bixiyaan, FundedNext akoomada ay bixiyaan, two step markaan fiirino, waxay bixiyaan ayagana shanta kun meesha ahayd, ayaga waxaa u yar 6,000, waxaana u badan 200. Kulley differencega u dhexeeyo taas waa intaas. Difference weyn u dhexeeya. Difference waxaa waaye meesha 5,000 ahayd, tan 6,000 waaye, 200na way u badan tahay. Laakiin maxay kula haystaan? Tusaale ahaan Stellar kan Stellar two set, maxaa lahay aa lahaa. Mid kale waxaa jira Stellar Lite laho. Stellar Lite-ka oo FundedNext ay haystaan wuu ka qiimo jaban yahay Stellar two-ga. Marka la fiiriyo oo gudbinta marka la fiiriyona, wuu ka chance badan yahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in 4% aa ku gudbiso phase two, phase one aa ku gudbiso 8%, halka midka kale uu yahay phase one inaad ku gudbiso lagaa rabo 8%, phase two lagaa rabo 5%. Laakiin halkan maxaa ko khiyaanad ku jirta? Maxaa waaye khiyaanad yara ku jirta? Khiyaanad wax kale maahane, kan oo raqiiska haddaa gadatid, tusaale ahaan lacagtan oo markaa akoonkan gadatid, lacagtii aa phase one iyo phase two aa ka samaysay, faa'iidadii lagu siin lahaa ma heli doontid, oo ahayd haddii akoon 6,000 aa gadatid, hadhow faa'iida waxaa lagu siin doonaa 117,000. Laakiin haddaa kan gadatid, faa'iidadaas ma heli doontide, waxay noqon doontaa wixii aad shaqaysatay ayaa xaq ku leedahay, wax kale ma lihid. Taasna waxaan leeyahay mid waay. Mid labaad aan is leeyahay maximum drawdown ka markaa fiirisid, maximum drawdown ka waxaa waaye kan ilaa 10%. Maximum drawdown ilaa 10% waa halkan ku qoran yahay, 10% waay. Laakiin halka midka kale uu yahay maximum drawdown 8% uu yahay. Halkan 10% waay. Kan kale markaan fiirino, tusaale ahaan kan kale Stellar Lite markaan fiirino, maximum drawdownkiis waxaa waaye 8%. Waa kana halkaas ku yaala 8%. Marka taasna waxaan leeyahay difference labaad aan isdhihi karo ay ku kala duwan yihiin taas waay. Marka adi 8 iyo 10 laba udhexeyso. Mararka qaar laga yaaba in akoonkaada inuu drawdownka uu noqdo ilaa toddoba, shan, lix aad kasoo celisid oo saas ku gudbisid. Way dhacdaa, waxaas waa wax dhaca suuqan, wax kasta oo ka dhaca. Laakiin mararka qaarna waxaa laga yaabaa adoo isdhahaytid sideeda haysta, 10 haystay, in tobankiiba aad dhaaftide oo akoonkii zero aad geysid. Taas macquul, way dhacdaa ayadan. Taas waxaan u gudbaynaa FundedNext. Aan rabaa wax yar inaan ka fiiriyo labadaas shay. FundedNext maxay kaloo haystaan? Akoon hadda kahor aniga aan qaatay oo ah instant, waxay kusoo dareen 2,000. Waagi hore waxay haysteen 5,000, 5,000 waxay haysteen keliya iyo 10,000 iyo waxay haysteen iyo 20,000 intaanay haysteen. Laakiin hadda waxay kusoo dareen, dibay waxay kusoo dareen 5,000. Waxay arkeen dadka inay daneynayaan oo lacago badan ay gelinayaan.
Tan 5000 weli lacagtiisa waay, laakiin tii 149-ka ahayd ay 195 ahayd, 150 ay ka dhigeen. Cilada ugu weyn aan ku arkay waa akoonkan waan ku trade gareeyey, lacag badan lacag waa ka sameeyey. Markii dambena waa wuu xirmay, automatic wuu xirmay. Sababta waxay wax kale ma ahayn, haddii trade aad qaadatid oo tradekii loss drawdown kugu qabto, drawdown kasta aad gashid, minus kasta aad gashid, wuxuu ka jaran yahay lacagtaada oo akoonka dee maximum losska ka jar yahay. Marka waxaa laga yaabaa adoo oo haysto 1% plus tahay, laakiin maximum losska lagaa rabay inaad haystid, maximum loss halkan waxa ugu qoran lix inaad haystid, waxaa laga yaabaa inaad haystid 2% inaad haystaa laga yaabaa. Marka taas ani kugu talin lahayn. Taas waxaan kula talinaa dadkii oo suuqan gacantooda fadhiso oo wax badan lacag ka samayn karo, inaad hal akoon gadatid oo lacag ka samaysid, aad kala baxdid, maca salaama, saas ku samaysid waa samayn kartaa. Funding Pip ayagana way haystaan akoon noocaas, way haystaan. Waxay haystaan zero, adoo waxba sameynin inaad qaadan kartid challenge aad qaadan kartid. 10,000 waxaa la gadaa $100. Xoogaa uu ka qaalisan yahay markii loo fiiriyo. Markii la fiiriyo FundedNext hadda $100 waxaa la gadaa, hadda $100 waxay gadaan 5000 ay gadaan, halka markaan kan ay gadaan 100-ka dollar, 10,000 ay gadaan $100 ay gadaan. Funding Pip baa xoogaa ka raqiisan, taasaas leeyahay. Marka lacagtan waxaa ula bixi kartaa bi weekly, weekly iyo bi weekly, isbuuc iyo 2 isbuuc, isbuuc dhaaf, labadaba waa samayn kartaa. Marka laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino step two step, inaan fiirino FundedNext two step, maadaama halkaan aan kasoo qiimeynay Funding Stellar Lite two step, Stellar two step iyo Stellar Lite oo asna ahaa two step, labada soo qiimeynay. Kan waxaan qiimeyn doonaa two stepkiisa ko. Marka priceka haddii ay kala duwan yihiin, adiga doorashada adaa iska lahaan doona, meeshaa dooranaysa kule adaa yaqaan. Ani ahaan tusaale ahaan san dhihi lahaa, laakiin markaan ka fiirin tusaale ahaan waxaan ku hormarin doonaa Funding Pip. Funding Pip markii two stepkiisa, tusaale ahaan two stepkiisa waxaa la yihahdaa kule student iyo practication iyo master. Kan oo marka koowaad kan ardayda tahay, laakiin marka dambena waxaa u gudbaysaa kan practiga, kadib waxaa u gudbi doontaa masterka. Saddexdaas magacay kala leeyihiin. Halka FundedNext ay leeyihiin bes phase one iyo phase two iyo maxaa lalahay iyo funding. Marka haddii aan fiirino akoonka ugu yar, aan fiirin doonaa akoonka ugu yar, waxaan qaadan doonaa 5000. 5000 tusaale aan kusoo qaadano. 5000 markaan qaadano, tusaale aan kusoo qaadano, 5032 waay. Halka Funding Pip la gado 36 waay, halka FundedNext la gadana soddon iyo waxaa la gadaa isna 32. Waa u tagi doonaa, 32 la tagaa. Kule price difference halkaan u jeedaa. Maxaa kaloo ujeedaa? Okay, kaas waxaa waaye kan oo Stellar Lite-ka aan 32 ah. Maxaa kaloo ujeedaa? 10% lagaa rabaa, 5% phase two lagaa rabaa, halka midka kale lagaa rabo 8% iyo 4%. Kule taas difference weyn u dhexeeyo, waan u tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kaasna waan u tegi doonaa. Kan wuxuu ahaa shantiis kun. Markaan fiirino shantiis kun waxay ahayd, okay, halkaas ka xir. Shantiis kun waxay ahayd 8% inaad ku dartid ko, 8% inaad ku dartid phase two, phase one 8%, phase two inaad ku dartid, maxaa la lahay, phase two inaad ku dartid 4%, halka Funding Pip uu yahay phase one inaad ku dartid 10%, phase two inaad ku dartid 5%. Halkaas waxaa difference waxaa u dhexeeyo 3% difference u dhexeeyo, 3% difference u dhexeeyo. Halkaan ay kala duwan yihiin. Maximum loss 8% maadaama uu yahay, Funding Pip waxay haystaan maximum loss 10%. Marka two difference halkaas haysanaa, one difference haysanaa. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahaa FundedNext qaata, qofkii qaadanaya FundedNext qaata. Payoutkuna way ku fiican yihiin, deg deg waay payoutkooda, waa fast waay payoutkooda intaa ka arkay. Marka akoonka kale haddaan fiirino, tusaale ahaan akoomadan kale oo maxaa lahay, mid oo waxaa jiro hal phase ah, hal phase aa jiro. Halka phase akoonkiisana waxaa waaye 5K. 5K waxay gadaan $59. Laakiin cilada jirta halkaan ah, cilada jirta meesha 10% ah haysana maximum loss, halkan waxaa haysataa 6%, daily losskan waxaa haysataa 3%. Ani kan xataa wuu fiican yahay, laakiin maximum losska yar, daily losskiisa normal. Daily losska wax qofka maalinta waxaa laga rabaa 1%, 2% ka badan inaa maalinta risk gareysa lagaa rabo, laakiin 3% is enough. Laakiin halkan 6% waxa waaye 2 beri, 3 beri hadda trade oo stop kaaga dhaco, halis waxaa ku tahay maalintiiba 2% ka badan aad khasaarisid, waxaa laga yaabaa inaa akoonka kaa xirmo.
Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa qaabka ugu fudud oo loo gato labadaba. Waa hadda kahor video ka sameeyey, laakiin qaabka ugu fudud loo gato waxa waa simple. Halkaa markaa imaatid, tusaale ahaan FundedNext, Funding Pips markaa imaatid, halkan akoonkii halkan waxa ku qoran codekii ku qoran oo hello a ku qoran. Markaad inaad gadatid akoonka, inaad ku dhufatid akoonkaa rabtid inaad ku dhufatid. Tusaale ahaan haddii aan ku dhufano mid 5,000, haddaan ku dhufano mid 5,000, haddaan ku dhufano, waxaad samayn kartaa keliya buy challenge inaad dhahdid ayaa waxaad samayn kartaa. Halkan emailka ayaa ka bedeli doontaa, create account aad leedahay, xogtaada halkaas gashanaysaa, kadib continue leedahay. Marka markaas log in markaan dhaho, tusaale ahaan ani aan log in markaan dhaho, ani login markaan dhaho, emailkayga aan geliyo halkaan, aan robot mihi aan ku qoro oo passwordkayga aan ku qorto oo sign in markaan dhaho, tusaale ahaan sign in markaan dhaho, shaashada sidaan ay u taalaa. Magacaada halkaan ku qoran yahay, username will still xayeysiinta halkaas ay ku qoran tahay, magaca halkaan ku qoran yahay, akoomadii iyo trade aad qaadatay halkaasaa ka arkaysaa. Badanaa waxyaalahaas dashboardkeeda saas uu u samaysan yahay. Marka akoon gadatid, kolley halkaan ku dhufan doontaa. Meeshaan akoon markaad inaad gadatid, qaybtan pluska ku dhufan doontaa. Qaybta plus markaa ku dhufatid, akoonkii aan ka dooran doonaa halkaan noocaan rabno. Haddii 5,000 uu yahay, 5,000 calaamaysan doontaa. Kadib ma waxaa rabtaa MT5 ma rabtaa mise MetaTrader ama cTrader? Midkaa rabtaa dooran kartaa. Haddii MT5 aan doorano, waxaan leenahay continue MT5. MT5 kaan dooran doonaa. MT5 waa kana, halkaan yeelaa platform MT5, MetaTrader 5. Kadib waxaan leedahay halkaan waxaan leedahay continue. Halkaan inaa agree aa ku riixid waay. Kadib continue payment aa ku dhufatid. Continue payment markaa ku dhufatid, labadan uu ku siin doonaa in crypto aa ku diratid iyo Visa card iyo waxaas inaad aa ku dalbatid. Marka cryptada ugu muhiimsan, crypto inaad ku gadatid aan kugula talinaa. Crypto waxay ku fiican tahay hadhow withdraw markii pay outka la gaaro ayaa si fudud lacagtaada ku heli doontaa. Cryptada BTC iyo USDT inta waa ku bixin kartaa, adiga dooran lahay. Laakiin markaan kan doorano, Tron markaan doorano, TRC 20 wax yar qaali waay, laakiin Ethereum lacagtooda lacagtay ka rabaan. Ethereum lacagteeda xoogaa raqiis waay. Kadib halkan ayaa mobilkaada ku garaacaysaa, horaa u socon doontaa. Tan muhiim waxa waaye, waxaa muhiim ah inaad iska fiirisid network aad soo dooratay iyo network inaad iska fiirisid, taasaa u muhiimsan. Kadib markii lacagta aad process garaysid oo pay out dhamaysid, waad sugaysaa ilaa website-ka uu iska bedelo. Hal website-ka isbedeli doono. Kadib waxaa kusoo laaban doontaa dashboardkaada. Dashboardka markaa kusoo laabatid, aan hadda waa kasi doonaa. Dashboardka markaa imaatid, dashboardka markaa saas uu egyahay. Kadib akoonkaa ku dhufan doontaa, akoonkaa qaadatay numberka halkaas ka arkaysaa. Kadib trade aad qaadatina halkaasaad ugu jeedaa. Marka taas waa so simple, wuu fudud yahay. MT5 kana qofkii hore u isticmaalay wuu fudud yahay, taasaan dhihi karaa. Marka insha Allah videogan maanta wuxuu u daarnaa keliya sida ugu fiican labada account, Funding Pips iyo FundedNext markaa fiirisid, iyo midda kuu fiican inaad gadatid. Ani ahaan taladeedi waxay ahayd qofkii aan hore account u gadanin ha gato FundedNext. Haddii account haysatid FundedNextna, akoonkaada labaad ha noqdo Funding Pips, sababtoo ah hal meel akumadaada hal meel magu rida, sababtoo waxaa laga yaabaa in akoomadii kaa qarxaan, company inuu hawada ka baxa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in wax isbedelaan. Marka ani talada aan kusiina waxaa waaye halkaana wax ku shubo, halkaasna akoon kale ku gado. Haddii laakiin marka koowaad aad tahay, FundedNext qaado. Haddaa laakiin FundedNext akoon ka haystid, Funding Pips ayadisina baroway hadda 20% ay samayn doonaan oo maxaa lahay oo maxaa lahay oo discount ah. Marka ka faa'iideyso. Marka insha Allah halkan waxaan usoo tagi doonaa maanta videogii ahaa isbarbardhigii oo FundedNext iyo Funding Pips. Marka insha Allah labada doorasho adaa askar hadduu Ilaahay idmo. Waxay noo ballanaa hadduu Ilaahay video xiga hadduu Ilaahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.